Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku xiran Daris Academy. Halkan waxaan maraynay school database management system oo ku sameyneynay accesska. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu accesskiisa meel u yaalo, isagaa start garaynayna. Marka accesska ani halkan uu yaalo, desktop uu ii saaran, school management ee u qoran, isagaa start garayna, isagaa start garayna. Okay, waa start gareeyey. Habeen dhexdaas waxaa ku ekeenay form aan sameynay. Cashirkan cashir ka horeeyey form aan sameynay. Cawada waxaa sameyneynaa formka midkan weli waxaa adi aa qurxinay student ku qoran yahay information. Formkaas si loo qurxiyo qof walba inuu fahmaa rajeynaa. Haddana waxaa ku daraa student exam aan ku daraa oo fudud yahay, isle ku daraa. Marka labadan kale idinkaa idin dhaafaa. Marka student exam aan furno, halkan double click oo kusiina. Marka student examka sababta u doorto waxa waaye student examka wuu options badan yahay isaga. Marka culeyska kaasaa naga yaranaa, labadan kale waa ka yaryihiin. Marka student exam markaa doorto, formka afuro, dushiisa right click ku dullaa, ama halkan haddaa rabo tagaa, halkan view loo yaqaano, ama haddaa rabo halkaas tag karaa oo loo yaqaano design view. Marka waxaa sameynaa wax kale ma sameynaa, halkaana furaa, design view aa dhahaa. Design view markaa dhaho, formkii waa weynaysanaa. Marka xoogaa sidaasa ku daraa, xoogaa sidaasa ku daraa. Intaa markaa sameeyo wax kale ma u baahni. Kanaa dooranaa, mar kale kanaa dooranaa, labadood markaa doorto left click qabanaa, tartiib yareena oo first name iyo last name waa. Okay, halkaan haddana mar kale tagaa, left click qabanaa, soo yareena, inta keensana. Okay, hoos oo soo wada. Marka haddana waxaa grade-ka iyo waxaa raadinaa result iyo arday inuu baas inuu dhacay. Halkan markaa muuska joogo left click qabanaa, tartiib kor oo celina, mar kale intaa kasoo celinaa. Marka ardaygan inuu baas inuu dhacay intaa ku keena. Marka average hadaa xoogaa isna waa yareena. Marka nidaamka marka waxa waaye inaad design gareysid formkaaga. Okay, wax kale uma baahni. Haddaan inta fiirino formkan, qaybtan dhan waxaa usoo wareejinaynaa dhankan midigtiina usoo wareejiya rabaa. Markaa select gareynaysa, muuska dhankan bidixda ka marinay, left click qabana, tartiib hoos usoo jiiday. Hadda uu ii select gareysay. Marka left click qabanaa, dhammaantood inta usoo wareejinaa. Okay, mar kale labadooda kana wax yar dooranaa, hoos oo soo dhigaa. Marka inaa wada sima rabaa. Okay, labadooda select gareyna. Marka labadooda markaa select gareeyo, left click qabana, tartiib hoos usoo jiida, left click qabana, tartiib hoos usoo jiida. Okay, intaa markaa sameeyo, formka waxaa kusoo daraa buttons. Marka buttons waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan, buttons waxaa loola jeedaa in lagu soo daro button loo yaqaano add, button loo yaqaano save, button loo yaqaano delete, button loo yaqaano update. Marka sidee ugu soo daraa? Halkan markaa joogo, meel kastaa joogtid, waxaa imaan doontaa halkan design tab ay qorantahay, click kusiin doonaa. Halkan waxaa imaanaa button qoranta. Buttonka markaa click kusiiyo, left click qabana, tartiib hoos usoo jiida, mar kale cancel. Marka waxaa dhahaa buttonka muxuu ku qabtaa? Marka laba option inta taalo, inta ficilkoo qabtaa sameynaya, intana actionkoo sameynaa. Ficilkoo qabanaa waxa waaye record operation. Record operation action koo ka sameynaa. Marka add new record, record cusub oo ku daraa. Marka click oo kusiinaa. Marka halkan markaa next textiga dooranaa. Inta haddaad doorto picture ahaan ina usoo geliyo rabaa. Marka ani textiga dooranaa, waxaa qoraa add, meesha ku qorantaa save u bedelaa, macnaha magaca la ka bedelaa mee save u qoraa. Next, finish aa dhahaa. Oo hadda waxaa ii sameysan button save aa ii sameysan. Haddaa u fiirsan, waxaa ii sameysan button save ah. Marka lonka waxaa sameynaa button kala soo qaadana, click oo kusiinaa, left click-ga muuskii markoo pluska isku bedel, left click-ga qabanaa, tartiib oo soo jiida, inta keensana. Inta markaa keeno, wax kale ma sameynaayo. Formka muxuu qabtaa? Marka waxaa dhahay record operation oo qabtaa buttonkan, add new record oo sameeyaa. Macnaha button update line ku jiro, laakiin marka magaca wax ka searchingka loo diro, hadhow magac marka laga bedelayo, nidaamkaasa lagu bedelaa. Marka next yaa dhaha. Marka next markaa dhaho, kana dooranaa, text yaa dooranaa. Halkan waxaa ka tiraa, waxaa qora wax loo yaqaano update, update, update. Next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Buttonkan update aa loo bixiyey. Laba button aa ku daraa, button loo yaqaano close iyo button waxaa ku daraa loo yaqaano delete. Okay, inta markaa joogo left click qabanaa, tartiiban oo jiida isna. Buttonka muxuu qabtaa? Marka record operation oo qabtaa, muxuu sameeyaa? Delete record oo sameynaa. Delete record markaa next dhaho, halkan kore text yaa dooranaa, record tiraa, delete basaa reeba, record iska tiraa, delete ka reeba. Next, finish aa dhahaa. Marka.
Delete isna waa lii reebay. Okay, intaa markaa sameeyo, hal badhan aa ii dhiman, close loo yaqaano, badhan close loo yaqaano ku daraa. Marka inta left click-ga markaa joogo, left click-ga qabana, tartiib hoos usoo jiida. Macnihi ma u noqonayo formka designkiisa hal maraa ka dhamaan rabaa. Form operation oo qabanaa, muxuu qabanaa? Formka dhan oo shaqo qabanaa. Muxuu sameynaa? Close form oo sameynaa. Next yaa dhahaa, halkaasaa dooranaa, next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Marka oo close form waa lii sameeyey. Kan intaan iska tir, close form waa lii sameeyey hadda. Okay, saddexdan waxay ka turjumayaan close form ay ka turjumayaan. Gridkan oo ka haray iisoo qaad, waxaa keensanaa halka meesha laga rabo keensanaa. Inta iska keen, tusaale inta iisoo dhig. Kuwaana sikinaa horta marka hore, waa qasab ina kuwaan soo sikiyo. Inta keen iska gridka oo boos u helo. Okay, gridkaa doorana. Marka gridka markaa doorto, left click-gaa qabana, tartiib inta keensanaa. Gridka inta koreysa dhanaa select gareynaa, ika inta u badinaa. Marka waxoogaa kor u qaadaa, halkaan dhigaa. Hadda badhanka formkeenu noo design gareysan, laakiin waxaa ku daraynaa, meel kale ma aadeyno, isla inta markaa joogno, halkan property sheetka ku dhufanaa. Waa inaad design joogtaa. Groupkan waxaa loo yaqaanaa tools group. Property sheet ku dhufanaa. Property sheet markaa ku dhufto, halkan detail ii dooran, halkaana furaa. Marka falaarta markaa furo, waxaa dooranaa form ka dooranaa. Form markaa doorto, formatkaana imaana. Format markaa imaado, halkan haddaa zoom kuu soo saaro, xoogaa kuu soo dhaweeyo, halkaan ku qoran tahay record selector iyo navigation buttonka, halkaasaa click ku siinaa, falaartaana furaa, no aa dhahaa. Mar kale intaa click ku siinaa, falaartaana furaa, cashirkii cashirka hore kusoo sameynay, isna no aa dhahaa. Okay, formka no markaa dhaho, wax kaloo ii yaalo, control boxka isna waxaa dhahaa no aa dhahaa. Close buttonka isna waxaa dhahaa no aa dhahaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale un baahni. Kan pictureka ka bedela. Marka halkan picture ku qorantaa tagaa, kalkaana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, zoomka yareynaa xoogaa si pictureka meesha ii yeela u arko. Desktopka tagaa, desktop markaa tago, halkaana sii furaa. Marka meesha sawirka kugu save gareysan muhiim waaye. Qasab maaha inuu meel kasta oo meel kasta ana aad tago inuu adiga kugu yaalo, qasab maaha. Halkaan marka sawiraanta iima yaalaan, forms waa kuwan, cafwan, intay yaalaan. Waxaa dooran rabaa examination, waa formkan. Kan sawirkan examination ka turjumaa. Okay raa, sawirka hadda wuu yaryahay, laakiin waxaa sameynaa, halkaana fura, ay ku qoran tahay center clip picture size ay ku qoran tahay, over zoom oo kusoo saaraa. Halkan picture size ku qoran tahay, clipka falaartiisa furaa, waxaa dhahaa stretch iga dhig. Isaga dhan waa lala faceysiina, u fiirso, zoomka ka yareyna. Marka hadda waxaa isla fac formka iyo waxaa isla fac iyo pictureka. Pop up wax la lahaa dhiman formka ina soo bootiyo. Hadda tusaale ahaan haddaa home tago, halkan view a furo, form view dhaho, nidaamkaan oo noqonaa. Laakiin formkayga ma soo yaro, laakiin inaa yareeya raba. Sidee u yareyna marka? Waa fududa macana. Marka la right click ku dhudulaha, design view lahaa. Design view markaa dhaho, halkan other ku qorantaa taga. Marka other markaa tago, halkan u fiirso, zoom oo kuusoo saara maalin. Halkan pop up ay ku qoran tahay, falaarteeda furaa, click ku siinaa, yes aa dhahaa. Marka mar kale modelka furaasna waxaa dhahaa yes aan dhahaa. Labadooda sidaas ku sameeyey, zoomka ka saara. Marka laakiin waxaa qurxinaa fartan iyo waxyaalaha inaa qurxiyaa rabaa. Halkan examka dooranaa, dhexda keena. Haddaa rabo examinationka, isagoo waxaa haystaa qoraal examination ku qoran yahay, iska dhaaf karaa. Kuwa marka doorana, kuwa markaa doorto, controlka qabanaa, mid walbo inta ku jiro click ku siinaa, mid walbo inta ku jiro click ku siinaa, box walbo inta ku jiro click ku siinaa, box walbo inta ku jiro waa inaad doortaa. Horta kan markaa doortid, kan aad dooratid, hoos soo soc, gridka dooro, halkan homeka mise formatka imaw, halkan falaartana furaa, waxaa ka dhiga madow tiqa ka dhiga, bold aan u bedela. Okay, hadda haddaa furno home tabka, aad tagno viewgan, aa furno, formkeena sidoo noqday artil arkayna. Marka formkeena waxuu noqday nidaamkan oo noqday, pop up aa loo yaqaanaa. Hadda waa close garay kartaa, daarta waxaa ku dari kartaa, daarta waxaa ka bedeli kartaa. ID arday waa kana, gradekiisa C waaye, waxyaalahaas dhan waa. Marka daarta arday markaa ku daraysid, si automatic waa ku dari kartaa ardayga. Okay, close waa dhigi kartaa, yes aa dhahaa. Marka formkan wuu ii samaysan yahay. Labadan form kale insha Allah ina boobsiiyo isku dayaa. Marka intaa ina fahanteena rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.